Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl gulud Allah ka dhawaada warka heraabaneed ee wartelka raacday heraabnimo iyo markaasi ta khamiista ratiya keedinta 14-ta balla shanaad 2020 doorad warkaanka doorkan isin guli doontaan isin kaxayna mayba markaasi kumid ah guddiga doorashooyinka weliba markale iyo reediyan dhakeena shaacinta natiijada doorashadii kuliyada Koonfur Galbeed aweystimane faahfaaye.
Sharafta leh, guddiga doorashooyinka qaranka yaa waqti dhow hata markale xaqiijiyay in natiijadii doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo markale reed aan dhiyan waaniyo reed ku shaaci doonaan iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn lanka sugaayay shaaciyowka natiijadan doorashooyinka kordhiyay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga oo hata kulan usala lahay dhammaan ururada ku qeyb galay iyo USA kulankaasi isku kula dowhay guud ahaanba natiijooyinkaasi iyo sidii la ka shaaci lahay. Kulankii aan hataha gabagabaa guddiga us warteeladan sheegay in maalinta bere sir cusme ay shaaci doonaan 4ta saac ama saacadaha dareer kadib iyo shaaci doona. Wararka ka kordhay natiijada doorashooyinka kuli Koonfur Galbeed Arlaadi Media si toosan kula dareeri doontaan aweystimo la kulan fay.
Shirya garbadeen ku hayta beela caalamka waana dhexay Villa Soomaaliya walgola mustaqbalka Soomaaliya oo Muqdisho ku dhiyo dhicisoobay iyo weliba kulan kale oo markaasi gegelka balansi. Shirkan dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka oo markaasi shalay ka furmay xarunta Jos ee garoonka Aadan Cadde iyo weliba hadlaaday iyadoo markaasi wala safgarooday linkudirna qodobadii la wada hadlay. Shirka dowladda Soomaaliya weliba ka mid tahay warxayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, meelo mucaaradka iyo markaasi ay ka mid talayeen warxayka hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba warxayka Puntland Said Cabdullaahi Deni, meelo xubno ku tirsan beela caalamka oo markaasi fadhiyeen goobta siya markaasi tabaxayaan xoogaya Heller Media weliba iyo markaasi la dooday oo la iska fahmi waayo nooca doorashada dalka cusub, iyadoon markii dambe la kelini qolo kastoo markaasi la tashiye lahaa sameeyey dhiniyo markaasi shirkiyo shal matalayaan. Sidoo kale waliba markaasi xalay Hotel Airport iska aragay mucaaradka oo dhan siyo markaasi ku aransidaan waliyaaba markaasi shirarka dhiman iyo la shar istaadad lahaayeen weliba xaaladda wadanka, iyadoona dowladda Soomaaliya la hordhakeniya markaasi hadhiida dadka macnadarada inkirin ee xorriyadda lagu qaaday xujana linku dhakeniya markaasi sii deyd dalkaasi waliban markaasi geeka markale laka balansinya kulan shalay markaasi isafgarashuwa afgaranwa ha ka dhamaaday, iyadoona markaasi horliinsi ama qado doodo markaasi ka saabsan dastuurkii doorashooyinka iyo weliba xaaladda dalka ka saabsan. Shacabku Baydhabo weliba jawaab adag iyo kubiyena hadalka kuweeri xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xuseen Maxamed inin faahfaaye.
Haddii aad dhulkii shiidkii lahay abaarta aad heyeysa dadkii deganay dadkii baraaqada ka sheegdan kaska sheegda kalanaba ilka lakab iyo kutamna may lareha kubana may larey eed waay marka lakab ata biyo waa istaahil.
Cabdiraxmaan Shakuurno wal ogi wal aragi Soomaali dhanba macnaha Ilaahay mahad u shukrile lan waalan laylan qaba ma un hata lan oo mulki leba man qam lan fiyaw ma e un hadda may argaane markuusu miidiyaha ka aragno Cabdiraxmaan Shakuur dhagahagan musqulo laka dara malka daro walaan Soomaali malku qabado haangna ay macnaha ka daray ay hildhibaan ha ka daray yalena.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaldinye ana maamo Koonfur Galbeed roogto ahaa anta Galmudugna ma e meel oo Habargidir lanka aramiyaayona ma e wadanka kigaan una xurunge Koonfur Galbeed leere meel un fadaanoon maaragtay walka dooradaan haddii isu ku xunye wadan shay ku suurta galo ayti cod i qof ya onu meel araa guuleysta deerni eedeeda ananka faraxsana haddii isu ku xunye hade dadna mi ragna mi lak shaandhaday shaandhaday laakiin ayna aflagaadaynay dheelna dadki laaku deeriyo laybu.
Mugudbaha siyaasadda waliba waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la ka magacaabo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Shakuur iyo waliba uu shalay sheegay intii in dadka hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intay in haano markaasay ka dheereeyo dheel amaba markaasay nyiikis, iyadoona dadka Digil Mirifle kasaw dad ahludiin oo markaasay la kasaw ani ka dheereeyay dhinaca diinta. Cabdiraxmaan Shakuur iyo waliba uu amaanay dhankiisa kujeeda maamulka Galmudug, iyadoona dadkaasi iska tilmaamay intay haano ahludiin sagaare dadka Koonfur Galbeed is markaasay ka dhaleeyay, iyadoona iska sheegay intay haano markaasay ka dheereeyo nyiikada. Bulshada ama odayaalka magaalada Baydhabo oo mikrofon Arlaadi Media la dhax marin, iyadoona markaasi wal kuweydiina hadalkan ha kuweeli xildhibaankan oo markaasi iska sheegay intuusa mas'uuleeyay, iyadoona markaasay siyaabo shal dunya ku jawaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Nooma Nur Wiidow Sagaara lere warteelka TV warteelka Arlaadi iidan ku mahadnaqe. Warkaasi may lahabaa war jarma e war sahana ma e warar oo kuturkutiinayo langaneen fiirsan waana xildhibaan ya hadalkaas ku bahi maylana hadiis obaljeesku bii waaye xildhibaana maylana ba wali Soomaaliki igmati agmarti in ada beel Soomaaliyeed oo beela ada heysiyahayto faaliyahayto badi kutun hodum en kutun yaraan ada ka sheegda munkar iyo nayto walamada neekis ada kama qaada arantida maylana obaljeesku bi reew maylaka kasey dadka deegaansho lahandoonadaw diinta walbarashada diini lahanku doonadaw weliba fasiraada Qur-aanka Kariimka ahadiista ahkaamta Fiqiga dhammaantiis iyo naxuba lahan doonadaw. Marka haddii meeli diinti lahanka doonadaw hata ad geeka ka sheegda ini onay tow munkaraad aad ka sheegda wal ada mayleray baha ilka tooshan kubana lakab waay. Wali Soomaali kataawayaasi xildhibaan ina ata kataawayaasi mihiidi war loriska ku dambayta kara korna xildhibaan makarano war lorisa ata indis korsheentay boolees beelo Soomaaliyeed inaad haanonaad erte faylaanka sheegta haano maanka tilmaanta wala ee wal qalama wal mutun qalamaasa ma ee Digil Mirifle iyo dadki deegaan wadaag la ee markaato ku ee ahludiin dadkun deegaankun degan deegaan ahaanna deegaanka kiisho deegaan oonay to dalag beero ka baha digirti galeyti iyo malabka iyo waro iloojo iska deesan qaban dooraajo deegdo ukumojo dayraso. Marka haddii aad dhulkii shiidka lahay abaarta la aad heyeysa dadkii deganay dadkii baraaqada aad ka sheegda neekaska sheegda dadka lanaba ilka lakab iyo kutamna may lareha kubana may larey eed waay. Marka lakab ata biyo waa istaag.
Cabdiraxmaan Shakuurno wal ogi wal aragi Soomaali dhomba macnaha Ilaahay mahad i shukrile lan waalan lay lan qaba ma un hata lan oo mulki leba man qab lan fiyaw ma e un hadda may argaane markuusu miidiyaha ka aragna Cabdiraxmaan Shakuur dhagahagan musqulo laka dara malka daro walaan Soomaali malku qabado haangna ay macnaha ka daray ay hildhibaan ha ka daray yalena unuba la liyaabsana reer Galmudug lan faylu walma eraan lan Soomaali aw iyada aan fayliin iyada walaalingin, laakiin lan kun waalan oo meel walba intijig intijig meel usugeynba un lahayn lankun ma fayla dadka baawurka leh oo helka waweyn haay lankun kana umuta kale waalangna ka amal qaadadaas ama erefadayana lankaasay dhagaxyaalka halka dar hal shamiinta waa waalan yahay halka qoray waalan yiba waa walaagaasayna wal Soomaali mithilawna ma yo amalna lanka helin dhiib hani laku do'aysadaa quraan laku aqsadaayo waa waalan yahay halka qoray an saasla erefada.
Ka dhageysan Cabdiraxmaan Shakuur musharax oo aqoon-yahan eh yaa liin haysidi xoogaa fududaadi dadkun deegaankun Digil Mirifle are dadka diinti wax garadka liinka kooyaaw dad niiki dhaqan xumo laka ogi ma eh tuugnimo iyo gaala dhacaaw dhaqan xumo dad meel ka tilmaama leetuun hadda afka maka dhawaan xoogaa yar ku xeeladaysadaana waan sheegaane arrinkaas haddii si degdeg aan ku raali geli waaye musharax Soomaaliya gure usoo dhan musharax fadhi tahay in hor guurguurish aan ka nagada doon hadda dareer baa bilaabay. Saas daraadii arrintaas ku nagadoy ku tawbasheeno eraan maana suurtagalaas Ilahay idin sheeg. Dadku way Koonfur Galbeed ka qaadayaan dowladnimada iyo nugeelka iyo dadnimada jacaylka Soomaali inuu jeelno ilaa midnimada Soomaali inuu ka mid ah way aragaasi inay doorasho una bilaawin doorasho qof iyo cod oo xuriya xalaal ah deegaana kursuubin aragaasi sidaasa lakuma siirsanyo qalaasi iyo qax iyo way fadayaan walingaroon inay bilaabaan. Marka saas daraadii aad ku xun yihiin horumarka iyo Soomaali jeelaalnimada iyo isku xirnaanshaha yaa ku xun yihiin iyo diinta iyo dadnimo jacaylka haweenka dhaqadaas.
Raxmaan Cabdishakuur qaldinye ana maamo Koonfur Galbeed roogto ahaa inta Galmudugna ma e meel oo Habargidir lanka aramiyaayona ma e wadanka kigaan una xurunge Koonfur Galbeed leere meel un fadaanoon maaragtay walka dooradaan haddii isu ku xunye wadan shay ku suurta galo ayti cod i qof ya onu meel araa guuleysta deerni eediyada ananka faraxsana haddii isu ku xunye hadee dadnami ragnami lak shaandhaday shaandhaday laakiin ayna aflagaadaynay dheelna dadki laaku deeri yoo laybu yoo laaku deeri mawna maheno deerna. Marka taasa erlahay lang macnaha maaragtay qareerahayo wal isfadaa ka hadale. Marka lang masuule oo wal ifadaa ka hadalaa una silanka jawaabo kasaan eeda walkii ku qalbi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur lan horta lan waalanka tilmaaman me lan fiyaawata maka tilmaaman lankaas in sheegdood wadankan wadan barwaaga sooran e diinti walwalbi lahandoona loo maayo lan oo niki walaa ni tilmaama niki walaa aslaakis yo wala tilgaraamki adduunyi dhan dhinigaasa nin kuwesun wala firi farang lan mele wala hor aragnin ma isgaabi arlaay markan aflagaadada noo dheer arlaay.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Kulan ku hadalay xaaladda amniga Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiil Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo weliba markaasi weheliye wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba shir guddoomiyaha shir amni oo markaasi muhiim oo ku qabsamaya caasimadda ku meel deerka magaalada Baydhabo. Shirkan weliba markaasi u qeyb saraakiil ciidamada qalabkooda ee markaasi goolgala magaalada Baydhabo welibana qoto dheer liin kuwada hadlay xaaladda amniga magaalada, caqabado jira iyo weliba sidii liin xooji lacay wada shaqeynta hay'ado amniga si loo xaqiijiyo nabadgelyada magaalada. Intiisu dareer kulanka taliyaha weliba safaray saraakiil inay markaasi la dardargeeyay dadaalada laka sugo amniga waana laku xoojiyo isku dabaridka howlgalladaas si liinku horseeda khataro amni ee jira. Degmada Waajid oo ka codeeyeen dadkii inka badanaya iyo weliba dood ku dhalatay doorashadii kudhidii Koonfur Galbeed. Degmada Waajid weliba naqatay degmadii inka dadka badanaaytay iyo markaasi ka codeen si yeeshee usu sheegay wakiilka JSP ee degmada weliba markaasi waraysi siya wartalka Arlaadi weliba nusku sheegay ta abaabul xoogan ay markaasi sameeyeen mas'uuliyadda markaasi mas'uuliyiinta kujiyada, iyadoona markaasi xitaa iyo ku cod badadeen Caasimada ku meel dalka ee Baydhabo.
Bal ogta horta diaspora hor tirada la sheegahay oo la leeyahay degmada Waajid meynii dadkaasay maku oday koran kulley dadka le horta yoninka joogabe, laakiin una kareer Waajid ahaan may balena geekii wala la diiwaangeliyay Waajid may balaka diiwaangeliyay tiro oo 30,000 qof dad eh. Micnihi mal ero koro bulshadaas haltiin ku tira badan aytay may tampisin waa buquyara aytana seed micnaha isin kuku tira badatay. Horta yo dood oo miislaada fadheeda koro, weliba dood siyaasadeed ena eh iyo dood bulsha tamanagaba kortoba. Waajidna degmadow, Baydhowna degmadow, wal ogi micnihi capacity iyo micnaha tirada ka nool population iyo lamada wal ogi.
Xasan Cali Yuusuf, wakiilka xisbiga JSP ee degmada Waajid, yaa qadka si toosan inka ka jara. Waajid yaa inta badan bulshada ama social media oo laka dhamarahaye in kocod badanta degmooyinka Koonfur Galbeed, saas oo kale tirada guud ee codaytana la diidanyay ama waa la iska khilaafsanyay, dadka qaar leeyiin intaas tire ee yani Waajid ma ka codayo korta. Wakiilka degmada eta, xog guud iyo codaynta degmada ka dheeday warbixin kooban noosi.
Baada Arlaagi eedeeda maasantinki isan salaame iyo amiisha gaar ahaan ka salaame. Anoo Xasan Ole Yuusuf, wakiilka GSP degmada Waajid. Guud ahaan si la ogi 12 degmo oo Koonfur Galbeeda mayba ka dhiiray doorasho. Hadee doorashadaasay mayba waa kolley natiijada weli guddiga mashaacina. Marka su'aalo oo la dhex marayo social media meekaa tirada meenaha la qiyaasahay, bal ogta horta qiyaas horta tirada la sheegahay oo la leeyahay degmada Waajid meenihii dadkaasay maku oday koran kulley dadka le horta yoninka joogabe, laakiin una kareer Waajid ahaan may balena geekii wala la diiwaangeliyay Waajid may balaka diiwaangeliyay tiro oo 30,000 qof dad eh oo minaha 29,000 jajabahayti guddiga doorashada la ogi. Wal oo micnaha garsan mahayna waagasay micnaha guud ahaan Koonfur Galbeed degmada Waajid ma haytay degmo guud ahaan micnaha Soomaali sida degmadaasay ku horeysay diiwaangelinta gobolka Banaadir iyo Laascaanood inay ku horeysay magaaladan oo sheegar marka kaalin afaraadaha galaasay guud ahaan diiwaangelinta. Madimadi dembe degmooyinka kala duwan iska nagadeen doorashada dhawaatay wacyigelin la sameey iyo degmooyinka qaar oo Koonfur Galbeedna la bilaabay in dib lan furo diiwaangelinta, micnihiisa sidii dadka dib lanka diiwaangelin. Degmooyin marka hal mara diiwaangelinta lan furi, hal mara 30,000 qof hal mara diiwaangeliyay oo weliba bel gudaanti 45 beri diiwaangelinta la socotay. Taas horta intaan ku gudube guddiga doorasho horta natiijadan insha iyo doonanti Waajidka diiwaangeli horta guddigan oo og, laakiin unamay hubna reer Waajidana 29,000 jajab la diiwaangeliyey, waana mayba ka odaysay tirada guud marka guddiga shaaye, laakiin tirada la sheegayo oo qiyaastee dadka Waajid joogan. Taasna may sababay shalay ma dadka la diiwaangeliyayo oo siyaasadiyo abaabulsha iyo dadka maamulka madaas iyo wasiirkii madaas oo wasiirka dekedo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo manaha usub bulshadiis 24 meena aan dhaxay ka wacyi jira inay isdiiwaangeliyaan oo doorashadan iyo ku qiib qaadaan. Haddana madi doorashadan qiyaastii roogi magaalada Weejida kooy, magaalada roogi, magaalada hadeelankii wasiirkii haay wasiirkii deegaanka kooy doorashada madan dadkii may suubey may waa access badan. Hataa maalintaas may la suubiyaay baaburo iyo la ijaari, may la ijaaray mootooyin la ijaaray, hataa bal dadkii baadii jiray oo doorashada meena ini oo qabsaaman hataa meenaha sababo fadi wal hadhaaday wal may la sheemay Waajid. Marka hadee doorashada abaabul badan
banaanka yani aaga degmada Weejidna dada ku kooy mise magaalada dhatiya lay intaas tira ka coday?
Dadka odayaw dadka magaalada degan iyo dadka oo nawaaxiga magaalada oo minaha kilometerkan kala dhow oo dadka magaalada ha ororeeno hamiinkina ku hooydaayaan geena ka dhagamayan hamiina ku hooydaayaan oo reer Waajid ka xisaabsano dadka oo micnihii oo dhadhawo banaanka lagu sheenayo, laakiin tirada rasmiga la sheego oo diiwaan galan 30,000 qof dad ew oo individual eh. Marka anta odaytana marka guddiga lagu sugay sooba 30 ku yar odayanba tiradaas ay tira ku badan Waajid wal ku filaya inay ku odayd.
Waayahay, doodan kuwin way beetaa Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed hayti oo populationkan ka badanna ku noolayeen, sida Weejadan ka tira badada kortan ka cod badada korta leeyahay?
Haddee bulsho horta ma iska dhaafo kortay, horta bulsho wacyi waaqaadi iyo fahanka iska dhaafo korta. Bulshada magaalahooda 100,000 qofka nool dad yar mana inin diyaarsanayno wala madaasay dareeradiyan daneeyan. Micnihi mal ero koro bulshadaas haltiin ku tira badan aytay may tampisin waa buquyara aytana seed micnaha isin ku tira badatay. Horta yo dood oo miislaada fadheeda koro, weliba dood siyaasadeed ena eh iyo dood bulsha tamanagaba kortoba. Wejina degmadow, Baydhowna degmadow, wal ogi micnihi capacity iyo micnaha tirada ka nool population iyo lamada wal ogi. Hooba saasata micnihi hooban madooriyada nagada geeki diiwaangelinta la suubiyay may eray Baydhabo Ma diiwaangelinta yanaha ka maray kooti 20,000 isku diiwaan geliyay Waajid, madi 29,000 qof isku diiwaan geliyay Baydhabo, madi mayla ka kasbanaaday ini diiwaangelinta dib lan furo si markale dadka lan diiwaan geliy. Markan taas may sababtay inay reer Waajid markasta diyaar an haayeen, arrimaha doorashada fahansanaayeen, dadka la wacyigeliyay, juhdi badan la geli, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dekada Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac 24 saac juhdi geliyay si dadkan kaarasho ka qaadadan oo iska diiwaan geliyaan, kaarka qaadadan, haddana doorashada ku ka qiib qaadadan. Hata balmadi doorashada dhiyaasiisaan hadaa dadkii shay Weejida koy roogi antiiba doorashada kuhora koy weliba dadkii aan weeri.
Marka abaabul dhiniga wasiir Jaamac ee dadka ku duwantina yaa isara kornay.
Iyo guud ahaan fahanka ha ogta nanka mas-uulka oo iska hor dareera bulshada walaa sheegaa hor dareera iska hiranta bulshadii walaa la fahamsiiyo yana bulshada madaas gundansiyan waa minaha lankin gargaara fadina hor dareera taasa ku kutuuna macnaha ma population dad iyo waaba tir yarayteen ba intan dad een odayteen.
May rajeysan reer Waajid marka, may rajeysan maadaama shaacinta walyar ku dhimini?
Shaacinta may rajeeyeen ina tirada una qiyaasahayno geegni Waajid una iska diiwaan gelini oo reer Weejideed anti odaytay tirada rasmiga ee una filadahayno guddiga doorashada micnihii oo shaaci doonaan ina tira unku yarayna micnihii tirada anata kii sheegay Weejiska diiwaan gelini wala habsaamo koro, wala muqnaado koro, wala safar jaro koro meera micnihi ana 30,000 qofa geeg odaysay meera koro tirada rasmigeena maxaay, laakiin tirada Weejidka odaysay oo doorasho ka gadha tira yar ma eh.
Way ciidan mahadsanta, Xasan.
Okay, idin mudan.
Guud ahaan milisaninkayga warkaraan doortar kala duwan caskar sundada sare Cabdiraxmaan ninka kamaradahay Cali Sanahay tan warku dam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.